Waa naagaha Kenyatta mida kale intaa magaalada joogto waa aragtaa umaleeyaa gabdho Kenyaan oo aad iyo aad u qurux badan oo shidshidan. Marka midaan kaaga raadinaynaa oo
Qooley maa loogu talagalay?
Meeshaan qooley ma loogu talagelin. Meeshaan waxaa loogu talagalay geedahan, ma aragtay, la abuuray caraa meesha ugu jirto waa lagu waraabiyaa.
Si fiican.
Saasay markaa mataqaanaa kor loogu soo saaray. Ma aha meel tuunja qooley le baa taqaanaa adi ciyaal qooley soo ee tuunja qooley bisa taqaanaa meeshaan loogu talagelin.
Marka waxaa dhahday Maanta meeshaana idin keena, meeshaana shidan.
Aad iyo aad.
Tuuray fasal ma aha mo.
Maya, Two Rivers ma ahan meeshaan. Two Rivers maalin hore meeshaan ku geeyi waayo. Meeshaan Village Market aan lahaa.
Si fiican.
Waxaa ku dhiman meelo kaleeto kasii qurux badan. Magaaladu way weyn tahay, meelaha dalxiisayaasha way kasii badan yihiin.
Fanaaniin Kenyatta ma jiraan?
Fanaaniin Kenyatta oo jiraan. Midaab dhahay niyo fanaankan heesta Habari Gani qaaday iyo fanaan weyn waaye, halikana show isla qabsanay dhaaw.
Si fiican.
Marka fanaan weynaa ku ballansaday mardhow, waxaa waaye inaad showgaas kala kelisiin waaye, ma fahamtid?
Marka fanaaniinta Kenyatta hataa waa u baahnaa, maadaama fanaan aan ahay. Dad badana fanka ay ka baxeen.
Showga lagu Aad iyo aad. Showga lagu soo khatimi doona Shacbaanka, ma aragtay, waxaa waaye waa ku ballaminaynaa. Meesha ugu weyn oo fanka lagu qabto oo Nairobina waa ku geynaynaa.
Si fiican.
Fanaaniinta ugu waaweyn hadee ayagaaba ku raadinayaan, waxay leeyihiin ninkan fanaanka caadi maba aan hees 24 saac gudahood 1 million saka saartay, macquul maana leeyihiin.
Waaga.
Marka waxaa waaye adaaba lagu raadinayaa, diyaar eh.
Darwalka caadi maa, waa shidaya, waa arkaysaa. Ger yarna wuu daystay, ani ger waa ii soo bixi la'yahay.
Catoosh annagaa dadka waali jirnay, maanta anuu rabaa inuu iga waalo. Marka adiga waxaa umalaya markaa yara digsi wax cuni jirta. Muxuu garka uga bixi lahaa?
Digsi haddii wax lagu cuno ger ma soo baxa.
Reerka yaraan ma u tahay horta?
Ya.
Yaraan maa tahay?
Garaami, laakiin ger ma ii soo bixin.
Eh? Dadka digsiga raashin ku cuno gar ma soo baxo. Aniga digsiga. Asxaabta, maanta waxaa waaye waxaan ku jirnaa jawigeena caadiga ahaa. Wasiirka dhadhamiskana waa aragtiin, maalmahan dhadhamiska wuu yaraaday, ma fahamtay? Waxaan dhahay niyo baashaan inta ka yaraanayso jawiga deji, ma fahamtay? Dar alla ku
Lesay dhaa calool xanuuna igu dhacay.
Caad iyo aad. Marka waxaa waaye waxa ugu weyn aa cuntid biisaha ahaataa ku dhahay.
Marka asxaabta qaybtaas kale.
Maalmahan oo dhan aa arkaysiin ninkaan meelaha quruxda badan wareegayo, meelaha dalxiisyada aa aragtay, wixii dhacayo dhan. Waxaa waaye aniga isaga waa isku qorneen, inkastoo aan kaamiradaha inta badan aan kasoo muuqanin, haddana waxaan jeclaystay inaan meel allaaliyo meesha uu ka doono Nairobi, meel walba qurux badan inaan lugtayda ku geeyo. Marka Catoosh, anyway saaxiib, soo dhawow.
Iyo Naagaha Kenyatta waa baxay.
Islaam oo diyaarsan, ma fahamtay?
Marka asxaabta, aada u mahadsantiin. Durduraa nagala socota, waa Catooshare iyo darwalka ugu shida Nairobi, Oscar cameraman gaduud baba.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.